Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaarteena meel kastoo aa joogtaan, duhur wanaagsan, kusoo dhowaada barnaamijkeena latest. Waxaan ku eegi doonaa qodobo dhowra ku saabsan caalamka kubadda cagta. Haddii aad naga cusubtaa daawade, fadlan subscribe noo saar, sii share garee, saaxiibadiina la wadaaga, dhammaantiinba like nagu dhiirigeliya. Aad baad ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin barteena. Barnaamijku waxaa sponsor gareeyay shabakada wararka ciyaaraha ee kooxda.com oo kamid a kuwa loogu akhriska badan yahay, iyo dukaanka smartphonada lagu iibiyo ee Zag Smartphones. Aanu ku bilownay nadiga kubadda cagta ee Chelsea. Xalay tole way kuftay oo kufid kale bay u ahayd, islamarkaana ma qurux badnayn. Xilaareedkana aad bay u liiteen. Naadigu isku dayo badan bay samaysay, saxiyo waaweyn bay keeneen. Marka la eego macalimiintii Premier League waa ka amakaagay. Pep Guardiola wuxuu yidhi: "Waxaan anigu kama hadli karo." Kaloo baaba kasii darnaa uu isagu yidhi: "Anigu qareen la-aan dhowr kelmadoodba ma dhihi karo." Markaas waayo wuxuu yidhi: "Waxaan ku dhacayaa waxaan garanaynin, waxaanay u sameynayaan ma fahmi kara," buu yidhi. Sidaas daraaddeed Chelsea waxay ku jiraysaa kaalinta sagaalaad, bal haddii ay guuleystaan kooxaha ka sarreeya waxay u dhici karaysaa booska 11aad. Yani waxay ku tusinaysaa xaaladan wanaagsan ee naadigu inay sii galayso. Dabcan naadigu waa sax, laakiin haddana mashaakilka haysta waa uu muuqanaya. Xitaa naadiga kubadda cagta ee Chelsea markay iyagu ciyaarayaan dhowr arrin baa isku dhex yaacsan. Kooxaha kale hadda markaad aragtid, Wolves macalin baa wada, soo maaha? Macalin baa wada. Macalinkaas waxaa la yidhahdaa Julen Lopetegui. Dhibaataha ku jirto, laakiin falsafadeeda iyo qaabkay ku ciyaarayso kooxda way caddahay. Markay build-upka kubadda gadaal kasoo sameynayaan way caddahay. Markay ay doonayaan in weerarka iyo kubadda ay gaarsiiyaan way caddahay. Yacni mashaakilka Chelsea waxa uu yahay in keliya waxa keliya laga arki kara ay tahay garbaha ee labada dambeed ay ka weerartamayaan, bidixda iyo duha iyo tareega ay ka weerartamayaan. La build up saxa oo iyagu isan sameynaynin. Xitaa pressinga marka ay sameynayaan cadaadiskooda sax maaha, ama markaasi si cad looma arkayo, wax muuqda anagu mayna arkayno markaasi. Marka Chelsea macalinkan ma garanayo meesha uu geyn doono. Markaas Chelsea saxiibo weyn way samaysay, laakiin macalinkan Brighton wuxuu soo bandhigay shaqo cajiib oo qurux badan, hadday noqoto cadaadiskeeda, hadday noqon lahayd, laakiin ilaa hadda waxaad moodaa weli inaysan dabaqi karin xidigihiisa. Markaasi afkaartiisa uu ku fakarayo, waxa uu ku fakarayana ilaa haddaan lahayn. Chelsea waxaa keliya la ammaani karo waa Badiashile, kaasoo isagu si wanaagsan ku bilowday saddexdii kulan isagu ciyaaray, clean sheet qaatay. Mustawaha markaas isagu soo bandhigayo cajiib uu ahaa, weliba saameyn toos uu ku lahaa isaga iyo weliba ninkii Silva isfahamsan yihiin. Waxaasoo dhan waa lagu ammaanayaa Chelsea. Waxyaabaha kale lama filaanka ee ka dhacay waxaa ka mid ah Aubameyang in banaanka lagu tuuro, islamarkaana xaaladan qurux badnayn isaguna iska safro, islamarkaana Talyaaniga iska wareego. Waxay ahayd arrin kale oo aan wanaagsanayn, sababtoo ah naadigu lama filaynin in markaasi iyagu go-aanka ay gaaraan. Inkastoo haddana la dhihi karayo Sterling xataa waa ku iman kari lahayd, waayo isaga haddii uu yahay lacabkan Sterling ingiriisnimada iyo xoogaa, waayo isaga iyo weliba marka Aubameyang waxaa hadda isdhaamaanama jirima marka, laakiin xoogaa waa laga gambaday oo ahaana mooyaane wax intaa ka badan oo kale ma jirin. Nadiga kubadda cagta ee Chelsea aniga waxaan arkaya weli xitaa xilaareedka Sterling isagu inuu ka tegayo. Hadda Raphinha bay raadinayaan, waxaa bilowdaba la isku bedesho, Barcelona buu aadaya Sterling, Raphinha baa Chelsea iman doona. Warar sidaas baa bilowday xilaareedka. Markaa dad aragtaan aniga layaab iguma noqonayso, aniga layaab iguma noqonayso markaas dad aragtaan waa laisu bedelanaya hadii la yihahdo ninkan oo kooxo kale uu aadi karayana waa laga yaaba inaad aragtaan ninka Aubameyang lafsadiisa. Marka Chelsea falsafadeedu mooyaane wax kaloo hadda markaas xidigaheedu, Enzo kale waa fiican yahay, mustawa wanaagsan buu soo bandhigay, laakiin weli isfaham baa ka maqan. Waqti baan siin doonaa, kadib baan qiimeyn doonaa markaasi macalinka iyo weliba kooxdiisa. Haddaba nadiga kubadda cagta ee Bavaria buuq fara badan baa ka bilowday Bavaria gurigeeda, gaar ahaan golhayaha kooxda kubadda cagta Bayern Munich Manuel Neuer, kaasoo isagu weerar adag ku qaaday maamulka. Dabcan tani waxay ka dambeysay kadib markii Julian Nagelsmann ay sheegeen inay si weyn ugu kalsoon yihiin, isla markaana ninkan uu yahay nin aan sinaba kooxda looga dirin, macnaha qeybta tababarka isagu joogi doono. Tani waxay markaa kasii dartay kadib markii la sheegay khilaaf inuu soo kala dhex galay qeybta tababarka Bayern Munich. Sidaad la socotaan waxaa jooga markaasi Manuel Neuer, waa taqaanaan golhayaa. Waxaa jira markaa tababarka golhayaasha nin haystay, ninkaa uu shaqada laga fiijiyey. Dabcan waxaa ka dambeeyey ninka dood kama taagna.
Ninka markaas Nagelsmann, ninkan waa soo baxay, waa dhaliilay. Marka wuxuu dhaliilay habdhaqanka maamulkan iyo weliba siday u fakerayaan iyo weliba sida markaasi go-aan ay ugu gaareen in markaasi falkaas oo kale iyagu ay sameeyaan. Yani waxaa loo arkayey fal aan wanaagsanayn, fal aan qurux badnayn, fal la dhihi karayay waa laga maarmi kari lahaa. Laakiin Manuel Neuer isaguna waa hadlay, si cad buu uga jawaabay. Waxa uu sheegayaa markaasi wax wanaagsan inaysan markaas iyagu sameynin, waa laga maarmi kari lahaa buu yidhi in go-aankaa la qaato. Macnaha wuxuu si toosa u dhaliilay go-aanka naadiga. Hadda waxaa bilowday markaasi isaguba in laga maarmo, macnaha maadaama aan Yann Sommer aan keensanay, 2 sanana jiidi karayo, ninka 2 sano ka badan uusan ciyaari karaynin, hala fiijiyo isaga dhanba. Marka layaab iguma noqonayso haddaan aragno kooxda kubadda cagta United u tartamaysa laacibkan, sababtoo ah United waxay raadinaysaa golhaye lugta ku ciyaari karaya. Ninkanna waa markaas nin qabiir ku ah oo aabihii lugta baaba la yidhaahdaaba markay timaado golhayaasha lugta ku ciyaaraya. Ma is leedahay marka xilciyaareedka waan arki doonaa weli waqti hadda Bayer la leeyahay waa ka tegi doonaa Manuel Neuer. Haddii aanu aadno kooxda kubadda cagta Real Madrid, wiilkeeda Vinicius Junior, laba arrin baan rabaa inaan ka hadlo. Markaas labada arrin aan ka hadlay wax kale maaha. Vinicius Junior dhowaan wuxuu kansalay ama markaasi uu muujiyey cilaaqadiisii isaga iyo weliba markaasi Nike inay kala tegayaan oo maxkamadda ay sheekadoodu tagtay, isla markaana buuq fara badan baa bilowday. Dabcan wuxuu soo xirtay toddobaadkan kaba madow qeybtii hore ciyaarta. Kabahaasina waxaa ujeedadu ay ahayd in cilaaqadoodu ay tahay mid zero ah markaasi isaga iyo Nike. Nike waa shirkad weyn, in ka badan 10 sano buu isagu la soo joogay. Dood fara badan baa ka timid. Marka Camavinga maxaa ku kalifay? Dadka qaarkood fikre kala duwan bay ka bixiyeen. Qaarkood waxay ku leeyihin ninkan isagu waxyaabo kala duwan buu dhibsaday. Kuwa qaar waxay ku leeyihin ninkan isagu mashaakilo badan baa ku gadaamnaa. Arrinta ugu muhiimsan horta ma ahayn arrinta dhaqaale. Aniga dabagal aan ku sameeyey iyo weliba markaasi wargeysada oo lagu kalsoonida badan yahay, waxaan soo ogaaday arrintu inay arrin dhaqaaleysan la xiriirin. Macnaha qof kasta dhaqaale wuu doonaya, laacib kasta wuu doonayaa, laakiin arrinta hadda ninkan uu xanaaqay ama uu carooday lama xiriirin wax dhaqaale ah. Arrintu waxay la xiriirtay inuusan ahayn super starki ama wejiga dacaayadeed ee markaa Nike. Marka la fiiriyo, rag badan baa markaasi la qaadanaya, Ronaldo iyo rag kale waaweyn bay iyagu haystaa markaasi. Haddaad fiirisid marka dacaayadihii ugu dambeeyey koobka dunida xitaa kuma uusan jirin markaasi. Marka ninkan wuxuu u arkay baa layidhi in shirkadda ixtiraam darro ay ku samaysay, wax uu xaq u lahaana iyagu aysan markaasi siinin markaasi laacibkan. Macnaha haddii laga hadlayo xaq ahaan, ninkan wax badan buu isagu lahaa, lama siinin baa leeyahy. Marka shirkadda wuxuu u arkay markaasi in sumcaddiisaba ha aysan u wanaagsaneyn, sidaas daraaddeed ay tahayba inuu fiijiyo markaasi. Naadiga kubadda cagta marka Real Madrid wiilkeedu go-aankaas buu gaaray, taasoo keentay markaasi in gebi ahaanba markaasi sheekadiisa, sheekada shirkadda iyo weliba isaga lasoo afmeero. Marka dabcan wuxuu doonayaa marka Nike khasaare bay ku tahay, waayo Neymar baa hore ula joogay, waa ka tegey, Puma buu isagu aaday. Markaad fiiriso xidigaha xulka qaranka waddankaasi Brazil oo kale, Adidas bay iyagu aadayaan. Hadda markaad fiiriso xidigo badan oo hadda markaa jooga xulka qaranka, ilaa sideed ilaa toddoba xidig waa la tilmaamaya in shirkado kale ay markaa ka hoos tagaan. Marka waxaad moodaa Nike dharbaxo kale inay ku dhacday, isla markaana Vinicius waa mid kamid a xidigaha ugu fiican, bal sanadahaas soo aadan waxaa laga yaabaa inuu isagu noqdo superstarka dunida, isla markaana Mbappe iyo Haaland iyo isaga inay noqdaan kuwa ugu dambeeya lagu tartamayo. Marka waan arki doonaa. Maxay kula tahay khilaafkaasi? Sidoo kale shabakadaas waxay ammaantay isfahamka ka dhexeeya Vinicius Junior iyo Camavinga. Waa laacib kale waxaa leeyahay Madrid uu u horumarayo, islamarkaana unbelievable nadiga Real Madrid. Wiilka waxaa leeyahay wax kale buu isagu noqonaya. Dabcan nadiga kubadda cagta Manchester United waxaa leeyahay khilaafaad baa bilowday oo ku aadan maamulku inay isku khilaafaan sheekada ku saabsan Greenwood. Xogtii ugu dambeysay waxay tilmaamaysaa Greenwood in maamulku hadda ay ka fakarayaan heshiiskiis inay kansalaan, ha macnaha la cayriyo, la fiijiyo, la yidhaahdo ninkan intaa wixii ka dambeeya waxba kale kooxda uma hayo, ha laga cayriyo kooxda. Sababo dhowra baana lagu sheegay. Greenwood waa mid ka mid ah ragga la garanayo caanka. Markaas ninka mashaakil buu ku dhacay, qadiyad weyn oo markaas arrintu waxay la xiriirtay arrin sumcadeed macnaha iyo arrin dhaqaale. Yacni saameyn iyo nagu yeelan maaha waxa laga fakerayo dhib la-aan iyo waxay ka fakerayaan wanaag kama maaha, ma jiraan waxaas.
Wanaag wanaag iyo waxaas ma garanayaan shirkadahan iyo ganacsatada. Yani hadafkoodu waxa wax kale maaha, hadafkoodu waa in markaasi dhaqaale ay sameeyaan. Dhaqaalahaasi waxa waaye nadiga markaasi in sumcadeeda aan la dhaawicin iyo shirkadaha waxyaabaha laga iibsanayo inaysan saameyn ku yeelan. Wax intaa ka badan ma jiraan. Greenwood maamulka qaarkood waxay iyagu markaasi ama ragga qaar waxay ku talinayaan in ninkan laga wareejiyo, loo ilduufo, macnaha la yidhaahdo ha iska ciyaaro, heshiisa wato. Kuwana waxaa leeyahay, waxaybay leeyihiinba ninkan heshiiskiisa ha la kansalo, wixii lacagoo la sii kara ha la siiyo, duurkiisa ha galo. Laakiin United waxay luminaysaa mawhibad cajiiba. Ten Hag iyo tiimkiisa kuu soo haray markaa wuxuu ku fakarayaan xilaareedka inta halaas inta la sugo xilaareedka dhammaadkiisii chance in la siiyo, sababtoo ah qolka labiska isku duubnaanta hadda ka jirta ayuu saameyn ku yeelan karaa baa leeyihi. Kuwana waxay leeyihin canuga waa yaryahay, yaan lagu adkeynne, ka wareejiya meesha, maaragtay, ha soo taagnaanne. Horta dhinacyadu saas bay isu khilaafsan yihiin, waa la isku dhegan yahay, nin kastaba nin kasta uu ku dhegan yahay, buuq fara badan baa markaasi ku gadaaman. Laakiin sheekada hadda siday u socoto, ninkan heshiiskiisa waa la kansali karaa baa leeyahay. Marka khilaafaadkaas baa jira. Sport Catalonia laga leeyahay sidoo kale waxay qortay naadiga kubadda cagta Barcelona inay ka fursan weydo ayaa suurtagala iibinta Ansu Fati. Waa dharbaaxo haddii taas ay dhacdo. Manchester Unitedna aad bay u daneyneysaa. Manchester iyo weliba Mendesna dhowr arrin bay markaa ka wada hadleen. Fati waxaa leeyahay maadaama markaa sidii hore uusan ahayn laacibka, haddii 150 milyan ay ku helayaan, suuqa bay dhigayaan adiga markaa Barcelona. Marka waan arki doonaa haddii sheekadu ay noqon doonto markaasi go-aan rasmi oo markaa maamulka ay gaaraan. Laakiin sida muuqata maamulka kooxda kubadda cagta ee markaa Barcelona waxaa leeyahay xaalad aan wanaagsaneyn bay gelayaan xilaareedka. Baan ogaan doonaa waayo La Liga weli waa ku dhegan tahay, buuq fara badan baa ku gadaaman, kooxda mashaakila baa haysta. Dabcan Romano waxa uu isagu tilmaamayaa nadiga kubadda cagta ee PSG inay bilaabeen wadahadallo, islamarkaana dhowrka toddobaad ee soo aadan sheekada la kala tuuri doono waa Lionel Andres Messi. Messi dhowaan buu hadlay, wuxuu yidhi Barcelona waa gurigeyga. Messi wuxuu yidhi Barcelona waa gurigeyga, aniga meel aan ka aado ma laha, xataa haddaan waa soo gabagabay waayo guri baa igu yaalla buu yidhi, meesha waa tegaya, waa ku noolaanayaa buu yidhi. Waa dhamaad sheekada. Marka nadiga kubadda cagta Barcelona hadda inuu ku laabto horta wax iska adag marka laga sooba duruufta dhaqaale kooxda, idaa laga hadlaya xidigo kale xilaareedka iibin doonaan oo ay xarash kale hadday sameeyaan kooxdu xaaladeeda mustaqbalkeeda aan wanaagsanayn. 10 sano, 15 sano kadib see noqonaysaa markay dunida kubadda cagta badasho dhaqaale ahaan? Imise bay heli doontaa kooxdu? Ma sii jiri karaysa, marka dharbaaxa bay ku noqonaysaa. Hadda marka waxaa leeyahay wadahadallaba u bilowday kooxda kubadda cagta PSG laacibka, aad baana markaa wadahadalladu horumar ay u sameeyeen. Adigu maxay kula tahay PSG haddii uu isagu ka tegayo, kooxdee baad isleedahay wuu aadi karayaa?